Waxaananu ka filanayn fanaaniinta dhigayaga ee Soomaaliya ayay ku sameeyeen, oonanu ka filanaynin, oonan anigu ku samayn jirin bay ku sameeyeen. Nin walba siduu kuugu lisaa loogu hambeeyaaye, ee noomay hambaynin saan ugu lisnay. Showgii ka baaqdayna mid ka wanaagsan ba insha Allah loogu qaban doonaa magaaladeeda Hargeysa.
Halkan barbarkayga midig waxaa taagan fanaanada weyn ee Samsam Sharaf oo maanta ka soo qayb gashay soo dhoweynta loo sameynayo fanaanada Haboon Nuura. Samsam, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore bal dareenkaaga iyo soo dhoweynta fanaanada Haboon Nuura.
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhaweeyo Haboon Nuura oo odhan kara waa la cusuriyeeyey, oo waxaananu ka filanayn fanaaniinta dhigayaga ee Soomaaliya ayay ku sameeyeen, oonanu ka filanaynin, oonan anigu ku samayn jirin bay ku sameeyeen. Taa darteed waa inaanu muujinno inaanu jecelnahay, waxba ayna ka maqnayn. Showgii ka baaqdayna mid ka wanaagsan ba insha Allah loogu qaban doonaa magaaladeeda Hargeysa ee Somaliland.
Marka la eego fanaaniintiina reer Hargeysa, dad badan baa idin jiro Xamar oo fanaaniin Xamar ka yimaada. Bal dadkaas u aragtaan iyo soo dhoweynta ma u samayn doonta hadday yimaadaan Hargeysa oo kale?
Horta runtii taasi waxaan odhan karaa nin walba siduu kuugu lisaa loogu hambeeyaaye, ee noomay hambaynin saan ugu lisnay een hore ugu soo dhaweynay annagu dalkayaga noogumay hambaynin. Marka iyaga qudhoodana isa soo khasaarinaysa.
Waayo Samsam, bal hal hees oo codkaagii oo aad ama ku soo dhaweynaysa fanaanada ama heesahaagii sagootintaba ahaa, bal hadda midna yara maqashay.
Mayane, waxaan leeyahay maanta maalin heeseed ma waan qiiraysana. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto. Anagu shacibkayagana wax ku nahay baan leeyahay. Maanta waxaan leeyahay shicibkayagii baan hareer taagan hadaan nahay fanaaniinta reer Somaliland, iyagaana naga badan. Aad baan u salaamaya.